Waxaan halkan kala wadaagayaa bulshadayda qiimaha badan ee sharafta iyo karaamada mudan ee wanaagga nagu garab istaagta kelmad baraarujina oo ku saabsan salaada Jimcaha iyo in goor hore la tago. Walaalayaal, waxaynu ognahay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inuu ammaanay in salaada Jimcaha loo degdego oo qofku sii cadarsado, sii maydho, sii cadaydo, dhar wacan oo qurux badan sii xidho, kadibna masaajidka tago, qur-aanka akhriyo, adkaarta akhriyo, halkaa uu khayr weyn ka kasbado, kadibna uu dhagaysto jimcada iyo khayrka ka socda, dabeedna halkaa ajar weyn maalintaa ilaa jimceeda kale uu khayr ka dhergo. Walaalayaal, baryahan waxaynu arkaynaa jimcii oo khadiibkii masaajidkii soo korayo oo dadkii fadhiinba afar qof, laba qof ay dhex fadhiyaan. Waxaan bulshadeyda khayrka jecel leeyahay, aynu ka dayno sidaa. Goor hore masaajidada hala yimaado, halkaana waxaynu ka helaynaa waxwaayn oynu ku liibaano, oynu khayr ku gaadhno. Sidaasaan ku farayaa bulshadeyda, khayrka faafiya.